War degdega daawadayaal, golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xiriirka u jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u dhoofay dalka Kenya. Haddaba ciidamo ka tirsan Kenya ayaa loo adeegsan doonaa soo qabashada Axmed Madoobe. Haddaba waxaan rabaa daawade faahfaahintii u dambeysay, weliba sidoo kale xaaladii ugu xumeed oo Jubbaland markaan sii wajahayso. Ilaa dhammaadka muuqaalkan ila dhamayso, wax walba aniga ayaan kaa dabageyn doonaa ee daawada mahadsanid. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan page-ka follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaadana la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddaa ay daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad page-kayga saaxiibada cusub ay soo follow garaynayo inaad ka mid noqotid si aan u gaaro 100,000 oo followers. Ka mid noqo saaxiibada cusub, keliya wax yar ayaan u jirnaa, waan gaari doonaa maalmaha soo socda. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Kismaayo ee maaragtay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa markan xaaladii ugu xumeed ay gudagelaysaa kadib markii warqad waaran ah ay soo jartay dowladda dhexe, taas oo lagu sheegay in lagu soo qabanayo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa isna jawaab deg dega ka bixiyey, taasoo ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awaare maxkamadda markaasi Jubbaland ay usoo jartay sidii loo soo qaban lahaa. Hadalladaas iyo weliba sidoo kale toddobaadyadii u dambeeyey ayaa si weyn baraha bulshada loogu jeexjeexay, balse warka ugu weyn maanta ayaa ah in golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland si deg deg ah shir ay ku yeesheen, iyagoona ugu dambeyn isku gartay in ay xiriirka u jaraan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Balse ra-iisul wasaaraha ayaa saaki ahayd markii uu ka dhoofay gudaha caasimadda Muqdisho isagoo tagay Kenya, iyadoona markaasi loo badinayo in ciidamo Kenyaan ah loo adeegsan doono soo qabashadiisa Axmed Madoobe, taas oo laga yaabo in Axmed Madoobe lasoo qabto. Axmed Madoobe sidoo kale isagana waxa uu hore u sheegay in Kismaayo isagoo meed ah laga bixin doono. Xitaa waxa uu sheegay inuu usoo dhaawacmay, xitaa kaadi usoo cabay sidii isaga markaasi Jubbaland uu uga dhigi lahaa maamul goboleedyada mid ka mid a kuwooda ugu saameynta badan. Hadda hadalheyn badan ayaa ka taagan mar kale doorashadiisii saddexaad uu madaxweynaha markaasi uu ku noqday Axmed Madoobe. Balse arrinta ugu weyn ayaa ah in maanta wararka ugu badnaa ee warbaahinada soo tebiyaan ay tahay wararka Jubbaland ay ka imaanayaan. Sidoo kale dowladda dhexe ee rag ka socda mas-uuliyiin sida taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in taliyaha gobolka Banaadir mo horta maxaad isku qabanaa le ani muqala duwan. Taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa isna maanta ka hadlay, uu sheegay in warqad waaran ah maxkamadda haddii qofku doono ha naqdee in ay markaas soo qaban doonaan, xitaa haddii uu dalka ka maqan yahay ay u adeegsan doonaan international bolka wax loo yaqaano, taas oo markaasi ay noqonayso in qof walka hadduu dalka joogo iyo hadduu dibadda joogaba in ay gacanta kusoo dhigayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa markan waxa ay sheegtay in qof maxkamadii ay warqado usoo jirto inaanay laga dabharaynin. Axmed Madoobe warqadii loo jaray ayaa ka dhignaan doonta in mar un Muqdisho laga soo dejin doono. Daawade, adiga ahaan maxay kula tahay? Muqdisho miyaa laga soo dejin karaa Axmed Madoobe, mise Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dejinayaa Raas Kamboni, Raas Caseer ilaa iyo Kismaayo laga dejin doono oo maxaabiis halkaas ku noqon doono? Qaybta hoose commentska ayaadna aragtidaada nagula wadaagi kartaa. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, mahadsanid. Soo dhowow. Marba haddaa ay daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad page-kayga saaxiibada cusub ay soo follow garaynayo inaad ka mid noqotid si aan u gaaro 100,000 oo followers. Ka mid noqo saaxiibada cusub, keliya wax yar ayaan u jirnaa, waan gaari doonaa maalmaha soo socda. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Kismaayo ee maaragtay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa markan xaaladii ugu xumeed ay gudagelaysaa kadib markii warqad waaran ah ay soo jartay dowladda dhexe, taas oo lagu sheegay in lagu soo qabanayo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa isna jawaab deg dega ka bixiyey, taasoo ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awaare maxkamadda markaasi Jubbaland ay usoo jartay sidii loo soo qaban lahaa. Hadalladaas iyo weliba sidoo kale toddobaadyadii u dambeeyey ayaa si weyn baraha bulshada loogu jeexjeexay, balse warka ugu weyn maanta ayaa ah in golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland si deg deg ah shir ay ku yeesheen, iyagoona ugu dambeyn isku gartay in ay xiriirka u jaraan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Balse Ra-iisul wasaaraha ayaa saaki ahayd markii uu ka dhoofay gudaha caasimadda Muqdisho isagoo tagay Kenya, iyadoona markaasi loo badinayo in ciidamo Kenyaan ah loo adeegsan doono soo qabashadiisa Axmed Madoobe, taas oo laga yaabo in Axmed Madoobe lasoo qabto. Axmed Madoobe sidoo kale isagana waxa uu hore u sheegay in Kismaayo isagoo meed ah laga bixin doono. Xitaa waxa uu sheegay inuu usoo dhaawacmay, xitaa kaadi usoo cabay sidii isaga markaasi Jubbaland uu uga dhigi lahaa maamul goboleedyada mid ka mid a kuwooda ugu saameynta badan. Hadda hadalheyn badan ayaa ka taagan mar kale doorashadiisii saddexaad uu madaxweynaha markaasi uu ku noqday Axmed Madoobe. Balse arrinta ugu weyn ayaa ah in maanta wararka ugu badnaa ee warbaahinada soo tebiyaan ay tahay wararka Jubbaland ay ka imaanayaan. Sidoo kale dowladda dhexe ee rag ka socda mas-uuliyiin sida taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in taliyaha gobolka Banaadir mo horta maxaad isku qabanaa le ani muqala duwa. Taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa isna maanta ka hadlay, uu sheegay in warqad waaran ah maxkamadda haddii qofku doono ha naqdee in ay markaas soo qaban doonaan, xitaa haddii uu dalka ka maqan yahay ay u adeegsan doonaan international bolka wax loo yaqaano, taas oo markaasi ay noqonayso in qof walka hadduu dalka joogo iyo hadduu dibadda joogaba in ay gacanta kusoo dhigayaan. Hagaag, aynu ku bilaawno magaalada Kismaayo ee maaragtay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa markan xaaladii ugu xumeed ay gudagelaysaa kadib markii warqad waaran ah ay soo jartay dowladda dhexe, taas oo lagu sheegay in lagu soo qabanayo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa isna jawaab deg dega ka bixiyey, taasoo ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awaare maxkamadda markaasi Jubbaland ay usoo jartay sidii loo soo qaban lahaa. Hadalladaas iyo weliba sidoo kale toddobaadyadii u dambeeyey ayaa si weyn baraha bulshada loogu jeexjeexay. Balse warka ugu weyn maanta ayaa ah in golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland si deg deg ah shir ay ku yeesheen, iyagoona ugu dambeyn isku gartay in ay xiriirka u jaraan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Balse ra-iisul wasaaraha ayaa saaki ahayd markii uu ka dhoofay gudaha caasimadda Muqdisho isagoo tagay Kenya, iyadoona markaasi loo badinayo in ciidamo Kenyaan ah loo adeegsan doono soo qabashadiisa Axmed Madoobe, taas oo laga yaabo in Axmed Madoobe lasoo qabto. Axmed Madoobe sidoo kale isagana waxa uu hore u sheegay in Kismaayo isagoo meed ah laga bixin doono. Xitaa waxa uu sheegay inuu usoo dhaawacmay, xitaa kaadi usoo cabay sidii isaga markaasi Jubbaland uu uga dhigi lahaa maamul goboleedyada mid ka mid a kuwooda ugu saameynta badan. Hadda hadalheyn badan ayaa ka taagan mar kale doorashadiisii saddexaad uu madaxweynaha markaasi uu ku noqday Axmed Madoobe. Balse arrinta ugu weyn ayaa ah in maanta wararka ugu badnaa ee warbaahinada soo tebiyaan ay tahay wararka Jubbaland ay ka imaanayaan. Sidoo kale dowladda dhexe ee rag ka socda mas-uuliyiin sida taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in taliyaha gobolka Banaadir mo horta maxaad isku qabanaa le ani muqala duwa. Taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa isna maanta ka hadlay, uu sheegay in warqad waaran ah maxkamadda haddii qofku doono ha naqdee in ay markaas soo qaban doonaan, xitaa haddii uu dalka ka maqan yahay ay u adeegsan doonaan international bolka wax loo yaqaano, taas oo markaasi ay noqonayso in qof walka hadduu dalka joogo iyo hadduu dibadda joogaba in ay gacanta kusoo dhigayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa markan waxa ay sheegtay in qof maxkamadii ay warqado usoo jirto inaanay laga dabharaynin. Axmed Madoobe warqadii loo jaray ayaa ka dhignaan doonta in mar un Muqdisho laga soo dejin doono. Daawade, adiga ahaan maxay kula tahay? Muqdisho miyaa laga soo dejin karaa Axmed Madoobe, mise Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dejinayaa Raas Kamboni, Raas Caseer ilaa iyo Kismaayo laga dejin doono oo maxaabiis halkaas uu ku noqon doono? Qaybta hoose ee commentska ayaadna aragtidaada nagula wadaagi kartaa. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.